Nin fiican hadduu yahay oo geesi ah, wuxuu ku oran lahaa: "Walaalo, waana kaa helay, gabar kalena waan qabaa." Laakiin 4 sano buu naagtiisi kaa qarinayo. Sanad walba wuxuu dhahaa: "Vacation baan aadayaayo, hoteel baan ku degaayo, saanaan ahayo." Hoteel kuma degee, naagtiisi buu ku degaa, naag buuna qabaayo. Kayso ina adeerkiisaa sheegay oo reer Gabooso ah. Codkiisi haddaad u baahan tahayna, waa aniga saaka intaas soo jeer duubay, waana soo goynayaayo, WhatsAppkaagaan kuugu soo diraya isagoo duuban. Kow, midda kaloon kuu sheegayo, nin naa qaba oo naagtiisi kaa qariyey oo been kuu sheegay, hooyadaana xiriirin waayey, ayaan darro ka daran ma jirtee. Stress yuu kugu dhicine, go-aan degdega qaado. Go-aan degdega inta qaadatid, therapy baad kolla la xiriirtaaye. Tell your therapy, therapygaaga u sheeg waxa kugu dhacay. Ninkaana ka tasho, weji ma u lahane. Marka uu ooyo oo dhaho hooyadaa waa la hadlayaayo, waxbaan kuu qabanayaana, heeskaan u qaad, waru duuba: "Durdurkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan maye, ha igu daaline samirey." Heeskaa u qaad durdurku markuu guro ood intaad ka baxdid waxaad ku jirtid. Caruurtana anaa hooyadaayo, Afrikan kuu deganahayo, guri kale xiran intaan gooyaan saddex shaqaala u qabto baan korkaa ka eeganayaaye. Yaa aniga ii keensa caruurta, maxkamad hadday noqotona anaa garabkaaga taagane, baallahan ka rifaynaa, evidence oo dhan anaa kuu haya. Lawyer intaan kuu qabto baan dhagaha ka garaacaya. MMS layma dhaho hadduuna saanaa loo ooyay, saas USA ooyin, maxkamad aana baallaha uga rifinin. Waa haddii aad ogtahay qofka ku dhashay inay Maama Milyuun tahay, Queen MMS. Yaa daa dhulka isdhigaysidoo jiib iska dhigaysid adoo American citizen aho, adigoo baby America imaadayna. Yaa haddaad dhulka isdhigaysidna, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa Indira Gandhi inaad tahay oo hooyadaa MMS tahay haddaad isu sheegtid. Yaa oday xunoo Sacuudi Carabiya fadhiyo oo markuu Sacuudiga soo galayana maadhar ahaayo, in adeerkiis inta lacag lagu siiyo soo dilay, markii dambena Sacuudiga loo soo dhoofiyey, waqtigu kaga laabo 50 sano Sacuudi Carabiya fadhiya. Kaas waxba kaa bedeli maayo. Maalintaa Sacuudiga kuu geeyeyna, 88-kii markaan Sacuudiga ku geeyey, adigoo sanad iyo bilo jira markaan ku geeyana, waxaan ku iri: "Sucaaday hooyo samhaariira abbaha, alla sucaaday hooyo samhaariira abbaha, sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tegay, alla sirtuu ina yeelay markii aan Sacuudi tegay, saskii iga raacay qalbigaygu waa salsalaay," baan idhi anoo 20 iyo dhowr sano jiro. Heeska baamburaamburkaas tiriyey, aabbahaaga naaru jahanabada baana ka tiriyey. Aabbahaana waa kii hooyada halkaa sankaaba iga jabiyo, sankaasaan ka jabnaa oo aabbaheeda baa iga jabiyey. Kan maantay ku dulmaya ee ku dakhraya ee ku dayacay na aabbahaabaa kuu jabiyey, because aabbaha aan hooyadaa qabin waa adeerkaa badbaadaad baa la yiri. Marka sucaaday hooyo samhariire aabbaha sirtii uu ku yeelay markuu nin naa qaba xataa kaa eegi waayey, hooyadaana ku oran waayey, "War gabadha hooyaa dhashay, hooyadeed mala hadashay?" uu dhihi waayey, ee lixda gabdhood yaa ee cayrta ah ee saas yalayga ah ee booyaasadu dhashay ee gaajaysan wuxuu afka ugu rida un raadinayay, ee adiga aan aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ka fakaraynin. Waxaan ku oran lahaa: "Hooyo, wixii dhacay way dhaceene, aawa kuwiintii i dhashay?" Inta dhahdid, "Call me if you want me, call me, I'm your mom." Qofkaan xunkaaya ee madow ee bishinta cad ee yaa wareersane isti ehelka u yahaye, truck driverka oo caagga ku xaarana, xalaaliyo wuxuu haysto xaq baad u leedaha. Anaa runta kuu sheegaye, anaa garabkaaga taagane. Yaa dhexda inta xiratid oo shaqadaadii governmentiga ku noqotid, ka bax guriga stresskiisa, gymna isku soo qor, ilana soo hadal. Dhexda haddaana kuu xiran oon caruurta kuu hayn.
Meeshaad jeceshahay aana kuugu haynin. Inta aad ogtahay markii ninkii Godobiirsay ku furay, adoo gaari yar wata inaad tiri, "Hooyo, gaari aan ku xaragooda aan wataayo," Ford intaan Toyota ku geeyey, garabkaaga aan istaago, wixii aan awoodnay aynu soo qaadanay. Sidoo kale aan kula rashaynayaa naaxishood iyo nacaamus iyo habrahan wada desperate-ka ahe candhadooda wada taalo Telegramka ma tihide. Intaad qaadatid oo tashatid, taladan la rugin waa lagu rafaada alla, taladan la rugin waa lagu rafaada. Aniga hooyaday suuban qurux badan qabrigaan ku booqdaa, maalin walba waa u tagaa. Maalin walba waa been, laakiin mar walba aan Minnesota imaado hooyaday qabrigeeda waa istaagaa. Intaasoo jeer, 6 bilood baan joogaa, afar jeeraan u tagay anigoo weliba wiil iga xiran yahay. Haddana intaanan bixin baan markii shanaad u tagaya. Maalmihii dhaweytaan rabe inaan baxo, waa u tagay, waa soo macsalaameeyey, haddana waa ku noqonaya. Waxaan idiin sheega, waxaan kuu sheegaa hooyo Yaasmiine, yaa qofkan yarka ahee madow raggu ma ahane mid kuu qalma. Haddaad duriyadda reer Sheekh Isxaaq hooyo u qabtayna, hooyo way ku soo biireen ma ahane. Duriyaddu waa kuwii taashka ii xiray. Anigu nin Isaaqa ay guursaday, waryaaha Kaysow oo Habaryoonisa.
Si fiican.
Anigoo ayada iyo haysta iyo inan ka iga xiran hadda ii joogaan uu taash ii Taash buu ii saaray, taash somaada garanin.
Aynanka xidhan haa. Si fiican.
Ma fahantay? Anigu Isaaq raggaas gobtaa baan aqaanay. Isaaq anigu waa la dhaqanay, waa la kornay, waa la dhalanay, wax walbaan wadaagnaa. Dad goba oo xishooda oo dhaqan leh oo uurkooda waxa ku jira aad ogaan kartid weeye.
Kuu sheegayoon kaaba qarinayn.
Haa, waxaan malowga ah wey, maydka ah, malakumowdka ah. Malakumowd miyaan naqaana goortuu noo imaanayo?
Nafis, nafis.
Damal Muuse waa malakumowd, malakumowdna waqtuu noo imaanayo.
Halkaas waa inaad ku nafistaa maanta. Hadalka ku hayo oo dhan baad sii daynaysaa.
Maya, anu mar walba
Wuxuu igu socdaa, wuxuu malyuuna igu socdaa sidii eeg xadiis camal, soo ma ogid?
Waa run haddayna adeer, waa inaabti, waa run de, waa run.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Yaa.
Ah, wallaahi bilaahi tolaa isaga hooyo halkay taagan tahay iyo beerkay tahay, hadday inantaas maanta dareemi lahayd, Ilaah baan ku dhaartay inaan candhada candhadu dhashay dhex ag fadhideen.
Allaysa ag fadhideen iyo bileyo tolle.
Hooyo waa beer ah ay ku soo qaad.
Allah Allah, nasiib badanayo, nasiib darana. Intay stress garaysay oo ninkii naag inuu qabo midhaa ka shakiday bay overweight noqotay. Markaasay cuntadii iska cuntay dalaq, waxay jilicsanba juqas iska jirlayskuma jecle, waxay jilicsan jiq bay ku haysaa. Markaasay wallaahi oo bilaahi markay soconayso buluc buluc buluc, bahalkan siilka la dhaha maaragtay, meelaha barafkaa joogay cad ee buluc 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 dhaha maaragta. Intaasaa u fiiriyaa, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bahalkii buuraha saarnaayo barafka oo siilka la oran jiray baad u eg tahay, maxaa khaldan?" Buluc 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 buluc, waa qoslaa, ha igu qosliyaa. Weligay gabadhaydaa hilibkaa yeelanaysa, weligaa gun inay ku gabadhaada guursato. Waryaa, kala dirir baan ku idhi, kala dirir.
Gabadhaada haddaad artay inay barufuushagina gumeed baaba tahay, soo ma ogid?
Wallaahi waan arkay iyo bilaahi, markaasaan ka Wallaahi waan ka naxay intaan saa u fiiriyey.
Ah, gudba meyd.
Waxa iga hadli siiyey, waxaan islahaa markaad magaaladaadii tagtid in geedihii aan beertay hoos fadhiisto falanqee baan islahaa, laakiin waa igu simi weyde.
Way ku gaadhsiin weyde beerbo beerow.
Gaarsiin weyde.
Beerow way ku gaadhsiin weyde wallah, calaa shaytaan ku yahay.
Hayaay baan dhihi jirnay markay reer waqooyigu, reer Burcuhu waxay dhahaan markay yaabaan, "Hayaay Burcoy waa sallad." Hadda wallaahi bilaahi intaan halkaa istaagaan qayliye, "Hayaay," keligay, alla inantaydii way naaxday, shilis bay noqotaa intaan qayliyey marka.
Adaa isla hadlo, isku jawaabay, bal ka waran.
Anaa isu jawaabay, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kama qaban karo, waa hanta u fiiriyaan.
Isku eegaa istiyo weynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad calooshaada weynka qoslayse, amba dhamaye qadhaadhke waa inaad dhadhamisaa. Iska daa.
Iste wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa waree wareer bixidyahan oo maamalyuun naga qabta, war iskama celin karno, qabiilka bay naga saartay, midgay naga dhigtay. Waa video masaaka la iisoo diray, waa qoslay, saan qoslay furay. Marka wallaahi waan ka naxay gabadhay. Isma lahayn, ha isma lahayn saasay noqonaysaa. Laakiin inaadeer waxay oran jireen, mataqaanaa, waxaanu aragno Ninkaaga oo hooyadaa googardaheeda dhaqayo. Markaasaa waxaan ku yidhi, onayaarahe, yaa googardahayga iyo googardaha hooyada yaa idinkala baray? Ma gurigaygaad booyasooyin ka tihiin? Markaasay dheheen, may, kama nihine.